Odayaasha waxgaradka iyo guurtida beesha Hinjiile ayaa maanta deeq geela waxay gaadhsiiyeen goobta uu ka socdo shirka nabadeynta beelaha wadadega gobolka Sool ee deegaanka Saadh Cadeeye. Deeq geela kuwaasi oo ay ugu talagaleen beeshu inay kaga qayb qaataan shirka nabadeynta ee ka socda deegaanka Saadh Cadeeye. Deeqdan geela ah ayaa waxaa kala guddoomiyey guddida qabanqaabada shirka oo ku sugan deegaanka Saadh Cadeeye, iyagoona uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen shirka. Odayaasha waxgaradka beesha Hinjiile ayaa ka hadlay deeqdan ay maanta ugu talagaleen shirka nabadeynta beelaha gobolka Sool, waxayna sheegeen inaysan ahayn markii ugu horreysay ay deeqdan soo gaadhsiiyaan, ayna jiraan deeqa badan oo ay halkan keeni doonaan. Guddida qabanqaabada shirka degmada Adhicadeeye ayaa uga mahad celiyey odayaashii waxgaradka beeshaasi sida wanaagsan ay uga qayb qaateen arrimaha nabadeynta halkan ka socda, waxayna sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin ka qayb qaadasho iyo horumarka nabadda deegaankaasi.
Waxaan salaamayaa kulankan odayaasha halkan isugu yimi oo ah odayaal ka socda Aadan Cabdalle Hinjiile iyo odayaal ka socda Siyaad Maxamuud oo isugu jira Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Goobta tan waxaanu u joognaa inaannu haddaanu nahay odayaasha Aadan Cabdulle oo ka kala yimi Xudun iyo Laascaanood iyo agagaarka inaannu guddoonsiinno guddida Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad ee halkan ku shiraya Adhi Caddeeye sooryo geela, oo taasoo aanu rabno inaanu kaga qayb qaadanno hawshan halkan lagu hayo ee nabadaynta dadka walaalaha ahaa ee wada dhashay. Waxaanuna u soconnaa laba qodob haddaanu nahay reerka odayaashooda. Qodobka koowaad, inaannu sooryadaa soo gaadhsiino geela ah oo insha Allahu tacaala naga guddoomaan odayaashu Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo u nimi inaannu taageersannahay shirkan ka socda magaalada Adhcaddeeye ee lagu nabadaynayo dadka wada dhashay ee ehelka ah ee walaalaha ah ee wax walba wadaaga. Waxaanu ku hambalyaynaynaa sida ay u garteen inay howlahooda iyo danahooda iyagu dhammaystirtaan oo ka heshiiyaan oo ka walaaloobaan oo ishagaajistaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa hawsha, Ilaahayna hayd barakeeyo. Hawshaasina mid midha dhasha oo faa'iido weyn laga gaadho Allaha ka dhigo oo aad iyo aad looga gudbo. Waxaanu idinku boorinaynaa inay isu tanaasushaan si aad wanaagga u gaadhaan, maslaxadda u gaadhaan, u hagaag iyo wanaag u gaadhaan. Shirkaasina midha u dhalo, wuuna dhalayaa. Waxyaalo fara badan oo caqabadaa baa ka gudubteen, kuwa hadhayna waxaanu idinka filaynaa inaad ka gudubtaan. Waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay Aadan Cabdulle. Waxaa tihiin labadeedii gacmood, midigtii iyo bidixdii baa kala tihiin. Marka waxaanu jecelnahay wanaaggiinna iyo helibadiinna iyo heshiiskiinna iyo heshiis ayaanu aad iyo aad u danaynaynaa. Aad iyo aad baanuna idinku boorinaynaa hawshaad haysaan, Allana ha idinku garab.
Halkan waxaanu u nimi ergada Siyaad Maxamuud ee halka joogta. Waxaanu ugu nimi inaanu u ducayno. Hawshana waa wada leenahay, isku deegaan baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku naf baanu nahay. Aad waxaanu ugu hambalyaynaynaa inay sida ay u wadaan ay u hagaagto. Sooryada aanu wadnana waxaanu u dhiiban, waxaanu siinaynaa oo u wadnaa ergada fadhida halkan Siyaad Maxamuud. Inta aanu nimi halkan waa intaa. Sidaasaanu ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa, ummadduna ha nagu ogaato, waayo isku mid baanu nahay. Qof wixii naga gaadha waana wada gaadhay, misna hawshaa gudaha la kala leeyahay. Sidaasaanu ku hambalyaynaynaa, ku garab taaganahay, kaga hadhi mayno haddana sidaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu jiraa laba qaybood: odayada beesha Aadan Cabdulle oo ka yimi Xudun iyo Laascaanood iyo odayadii Siyaad Maxamuude joogay Adha Caddeeye, hoolka shirka ee nabaddu ka soconayso. Waxaa la isku waraystay nabadqab, shirkii oo si fiican u soconaya. Haddaanu nahay odayada Aadan Cabdulle, waxaanu soo gaarsiinay deeq geel lagaga qayb qaadanayo nabadeynta Adha Caddeeye ka socota ee beesha Siyaad Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaac Siyaad. Si fiican buu socdaa shirku sida laga warhayo. Dad mar walba wada joogo oo aan meella ku kala maqnayn baanu nahay. Waxaana la doonayaa mid maqan iyo mid joogaba in sidaasoo kale looga qayb qaato, la taageero, laga soo wada qayb qaato, xumaanta iyo xifdigana laga ilaaliyo. Waxaan ugu ducaynaynaa in labadaa beelood ee walaalaha ah Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo.
Sidaa socota si ka sii wacan ay halkaa lagaga tago wixii dhacay xumaan ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Beesha Aadan Cabdalle, haddii aanu nahay odayaasha ergada ah ee Siyaad Maxamuud, waxaanu ka guddoonnay geela aad aragtaan. Waxaanu leenahay beesha Aadan Cabdalle, jasallah khayr, khayr Allah idin siiyo. Waa waajib aad leedihiin geelaa hadda aad keenteen iyo wixii laydinka baahdaba, iyana waa u diyaaro, iyagaa sheegay. Shirkaasina meel aad iyo aad u fiican buu marayaa, oo labadaa beelood ee walaalaha ah meel fiican buu marayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo Siyaad Maxamuud iyo wixii kale ummadaba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya beeshan Siyaad Maxamuud ee loo wado awrta ay u wadaan walaalahood Aadan Cabdalle, Dhulbaantu inta badan Hinjiin loo yaqaanin, ma qanaanayse waxu qariyeene. Waxaa laga in Aadan Cabdillaha la isweydiiyo la garan waayo, laga yaabaa ka beesha Hinjiinle awrta ay noo wadaan. Anigoo weliba guddoomiyihii goobta tan brotokoolka, aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannay. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Walaalaynu wadannahay kulligeen. Halkan laba beelood oo Jibiya Jaamaca maahay, beesha Siyaad Maxamuud weeye, insha Allahu tacaala.
Beesha Aadan Cabdille Hijiinle, annagoo ah odayaasha Siyaad Maxamuud ee joogta meesha madasha wadahadalka nabadaynta, waa ka guddoonnay horta marka ugu horreysa sooriyada, jasalla alkhayr. Marka labaadna waanada iyo booqashada iyo sooriyada iyo salaanta waa iyana waa aad iyo aad baanu iyana ugu soo dhaweynaynaa, waa ka guddoonnay. Haddaan labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beesha iska soo xilqaantay ee waddada dheer soo martay ee booqashada iyo salaanta iyo sooriyadaba keentay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinkana wayna jinsiyadiisa Alla idin siiyaa, sida ugu khayrka badanna inaad ka heshaan, wixii xun aad ka baqaysaan Alla idinkaga hayaa. Annagana waadna soo gaadhsiiseen cunto barakalaysana Alla nooga dhigo. Intaasaan ku soo dhoweynayaa inaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
لله ثم الصلاة والسلام على نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، waxaan halkan ku guddoomaynaa sooriyo ay noo keeneen walaalaha iyo Aadan Cabdalle ama Hinjiille, qofbasu u yaqaano, annagoo ah ergadii nabadaynta ee beesha Siyaad Maxamuud ee walaalaha ah, gogoshii nabadda ee Adha Caddeeye. Walaalayaal, waa idinka guddoonnay sooriyada. Marka horaysana waxaanu leennahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo, aakharana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Waxaannu walaalahayo leennahay waa ku mahadsan tihiin, waana haddee beydmaye waxaan leennahay waa arrin ku dayasho mudan.